Haye.
Furqaana kamaanu Aqoonsiga taabadgal.
Hee. Haye.
Talaabiib hadduu ka
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Tawxiidka maxay isku xidhay?
Aqoonsiga hadduu Talaabiib ka yimid, tawxiidka maxaa isku xiraa?
Subxaanaka yaa cadiim. Aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimid iyo tawxiidka maxaa isku xidhay?
Aqoonsiga taabadgalay Talaabiib hadduu ka yimid iyo tawxiidka maxay isku xidhay?
Xasan Sheekh Maxamuud labun baanay noqonaysaa ciddii ay hayaan, sidii Lafta Gareen cid uu ka adkaado iyo sidii Axmed Moobe cid isaga ka adkaata.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaa qaaliga soo dhawaada. Bal cajaa'ib waaye muuqaalka noo like garay wareen channel subscribe saar qaybta commentiina qof kasta soo hadlo. Walaa waa yaaban haddii muuqaalka saa u bilaabaa laaxa. Ninkii Maxamed BK ah horta maalmaha baxbaxsad waaye. Fudeed asagaa dhale fudeed. Waxaa ogeen isbuuc ka hor waxaa raash ka bixiyay hees oo magaalada Muqdisho ku caynayo, uu leeyahay dadkaasi Xamar waa dad xun, wax lamid a. Haddaba hees kaloo soo qaada marka uu ku leeyahay tawxiidka aan aaminsannaha iyo aqoonsiga ee Israa'iilna siisay maxaa iska galoo leeyahay, wax iska gala malaan leeyahay. Heestan heer waxaa la gaaray dadkii ayaga ah koofi caska waa taqaaniine ayagoo cibaadaysanaya in lasoo saaro heesta ila waa is leedahay aadeeda isku leedahay. Alfanaan Maxamed BK taytalkiisa siduu ahaa hadda soo noqos mid maaha. BK wuxuu ahaa markii hore fanaanka ugu qiimaha badan Soomaalida, wallah nin la dhegeysto heesiisa laga dambeeyo, nin legend ah, nin mataqaanaa loo istaago ahaan jiray, heesihiisa meel walba ka daarnaa jireen. Hadda la joogo BK ummaddan waa naceen, maxaa yeelay wuxuu isku bedelay fanaan naceeb iyo balaayo ku jiro. Maanta dhan wuxuu ka shaqeynayaa hees oo dad uu ku duraayo, yacni taasoo kale makuu fiicin marka fanaanta. Horto heesta aan ashka bixina, bal heestan uu ku leeyahay tawxiidka aan aaminsanaha iyo dadka koofiya casta Israa'iil maxaa iska galoo leeyahay?
Tawraad dadkayagu ma gelin.
Haye.
Furqaana kamaanu tegin.
Tooraa dadkayga ma gelin loo leeyahay, Furqaanna kama tegin. Kitaabka Tooraa waa kitaabka Yuhuudda ay aaminsan yihiin, Furqaanna waa dadka anaga muslimiinta waa. Wuxuu leeyahay markada Tooraa anaga ma gelin, Furqaanna kama tegin.
Aqoonsiga taabadgalay.
Hee.
Talaabiib hadduu ka yimid iyo Tawxiidka maxay isku xidhay?
Hee. Cajaab. Aqoonsiga taabagalay yaa ee hadduu Talaabiib ka yimid iyo tawxiidka maxaa isku xiro leeyahay? Intaasa dembi kugu filan wallah. Waa kaga jawaabi doonaa heesta aan dhamaystirno.
Tawxiidka maxay isku xidhay?
Mar kale ku celiyey oo tawxiidku maxay isku xiray? Ilaahayo cilmi la'aan hana dhigin.
Tawraad dadkayagu ma gelin.
Haye.
Furqaana kamaanu Aqoonsiga taabadgalay.
Cajaa'ib. Hee.
Talaabiib hadduu ka yimid iyo tawxiidka maxay isku xidhay?
Hee. Okay, heestiisaas dul istaagaynaa marka. Wuxuu dhahay tooraa dadkayga ma gelin, Furqaanna kama tegin, aqoonsiga taabagale hadduu Talaabiib ka yimid iyo dad iyo diinteeda maxaa isku xiray? Horta BKO, waxaad aqoonsiga aad ka helaysid aba aad ka raadisay waa dad 70 sano xasuuqaayo dad walaalaheena oo reer Falastiiniyiin ah oo dhulkooda xoog ku qabsaday. Dadka alleda way aqoonsadeen waa dad adduunkii laga nacay oo meel walba laga nacay oo maanta laga cambaareynayo, iska daa aqoonsiye, meel kasta laga soo horjeedo. Marka diintaada iyo aqoonsigooda waxaa isku xiray haddaad tahay qof muslim oo sharaf leh, karaamo leh, aqoonsi maada ka darbateen dadkaas. Sideedan waxaa wax aqoonsan kara qof dhul leh, laakiin dhulkay degan yihiin ayaga maba laxuy ku qabsadeen. Marka BKO, waxaa dhan waxaa kugu qasbayo waxay tahay nacayb. Nin nacaybka ma fiicno. Nin sharaf lahaa ahayd oo la daawado oo heesihiisa aad iyo aad loo xiiseeyo oo dadka u dhexeeya ahaan jirta, laakiin maanta la joogo BK waxaa isku bedeshay nin naceeb iyo balaayo ay ka dhex guuxayaan. Taasna makuu roono. Weligay intaa youtuber ahaa lagama haayo, nolosheeda lagama haayo anigoo qabiil Soomaali ama maamul Soomaali ama dowlad Soomaaliyeed wax ka sheegaya. Wallahi bilaa lama haayo. Somaliland dad karaamo leh, sharaf leh aan aaminsanaha waay. Weligay Somaliland kama sheegin weligay, laakiin waxyaabaha qaar laga aamusi karin oo ah dadkan maanta Yuhuuddan ay degan Israa'iil maanta dee maanta dad muslimiina dhibaateynayaan, dhul bay haystaan, makama aamusi karno, dhaxal ma ka noqon karno. Laakiin Soomaaliya Somaliland markay hayaan anaga ma dhex galno, because waa laba qof oo Soomaaliya walaala ah, isdagaashan oo berina heshiinayo.
Oo shaydaan uu soo dhex galay. Marka BK horta Ilaahay walaalkeen ha soo hanuuniyo. BK zaa'id buu fogaaday, aad iyo aad u fogaaday. Waa kan asagoo calanka Israa'iil wado, saas u luxaayo le yaa heli karo. Uu xitaa Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray qoraal oo iskaagadaya dadkan koofi cas, koofi waaweyntan Yahuudda iskaagadaya, uu ku leeyahay yacni walaalaan halo leeyahay, walaalaan halo soo dhawaada leeyahay. Qoraalkaasa ka naxabaan anigoo markii hore heesta la yaaban ayaa haddana qoraalkaas sii arkay. Marka fanaaniinta waxaa dhihi lahaa ha fogaanina. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa wax fiican ku heesa oo dadkaas isku soo dhaweynayo, laakiin afka ha iska furanina. Maanta saa u socotay BK, ma waxaa noo keentay tawxiidka aa heesto iyo aqoonsiga aa ka helta kuwaas? Maxaa iska keenay? Maa noo keentay? Walaa yaab waay, cajaayib. Ummadda si kala fogaanayaan. Bal iminkii la daawada xaaladda meeshay marayso iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyadoo la kala celinayo dagaalkan aad dhici rabo dhinacaas iyo Garoowa ka bilaabo rabtaa, iyo Somaliland iyo naftirkeeda Soomaaliya dhufays uga jirto. Markaa nimisatiin qaybta kubatay muuqaalkan, bal wax ka dhaha.
Subxaanaka yaa cadiim, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimid iyo tawxiidka maxaa isku xidhay? Waxaannu leenahay fanaan dambe oo reer Somalilanah yuuna Soomaaliya hees ka samayn aan BK ahayn. Ninkaa BK ah lagu fasaxo. Maalintii horena wuxuu yidhi horumarka Somaliland inay dowladnimo ku tallaabsatay ayaad reer Soomaaliya ka xuntihiin. Waxaannu leenahay maantana aqoonsiga taabagalay Talaabiib haddii uu ka yimid iyo tawxiidka maxaa iska galay? Towraad iyo Injiil xitaa diimihii buu soo hadal qaaday. Ninkaas reer Soomaaliya god buu kula dhacay, god ayuu ku ridu kaga yimid.
Towraad dadkayagu ma gelin, Furqaanna kamaanu tegin. Aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay? Oo tawxiidka maxay isku xidhay?
Waxaanu leenahay Maxamed Siciid BK waa fanaanka keliya ee nimankaa cadowga ee Somaliland inay tallaabsatay ka xun kelmad inaga odhan kara, inagana celin kara xagga fanka.
Ninka intuu beyd Ilaahay galay, masaajid galay, khamiiskii iyo tusbixii intuu halkaa dhigay iyo kitaabkii isdul saaray, makarafoon intuu qaatay, DJ noqday, waxaa weeye kalaabka aaday. Waa janno kabood caadiya. Xalfad uu BK leeyaha ka qayb gelina, haddii kale dhulka idinla duway. Wallah wuxuu maqlay culummadu way qadaysaa, baabuur bay ku socotaabuu maqlay, baabuur suuqiirooday suulideedna. Anigu fanka waan ka baxaya, culumaa noqonaya. Suuqu bacadligu tegey, tusbax, khamiis iyo kaba sandaluu iska soo qaatay, masaajid meeshanuu iska galay. Wuxuu dhegaystaba ilaan kitaab ma akrin kara, waa BK. Anna intaa waxaan islahaa heestii Ugbaad hadduu masaajidka ka dhex qaado aad qabatid. Ahay, heestii Ugbaad hadduu masaajidka ka dhex qaado aad isku duubtid baan lahaa. War rifan iyo lifan markuu qadayn waayee lala hadli waayey, cumaamadii injir ka gashay buulideedna sida si maaha. Shaxda waa inaan bedelo, 4-2-2, shaxda waa inaan kusoo galo counter attack. Ay alaabta Talyaaniga wuu soo laabtayba. The king is back kulaha isiyo microphone. Hadda waa fanaan BK, waa janno kabood.
Ninkii BK ahay oo hees kale kusoo garbaashay reer Muqdisho kulaha tooraa dadkaygu ma tegin, furqaankiina kamaanan tegin, aqoonsigii ka yimid Talaabiib iyo tawxiidkii maxaa iska galay? War ninkii BK ahay reer Muqdisho dhan yaa ituso waayabe. Yacnii BK saa'iduu noqday, hees mar kastoo ay soo qaadaya maalmahan garbaasha ku socotaa. Sow fanku ugu soo laabtayba reer Muqdisho indhaha ku hayaa BK. Horena waa u raaligeliye, hadda markuu ka dhaansado oo sidoo doona ka yeesho oo fanka inuu ku soo laabtay reer Muqdisho uu dareensiiyo kadib muu dhihi doonaa iga raali noqda, ileen waa maqnaa muu dhihi doonaa yaa.
HIV AIDS 3500 oo Itoobiyaan ah oo qabiilka Oromada u badan ayaa ka soo gudbay xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayagoo qorshahoodu ay tahay in ay qaadsiiyaan cudurka dilayga HIV AIDS ayay qabaan 3500 oo Itoobiyaan ah. Waxaa waajib kugu ah fariintan haddii ku soo gaarto inaad faafido oo ehelkaadii qaraabadaada aad gaarsiido haddii dalka aad ku maqan tahay. Waa mas'uuliyad adiga ku saaran si ehelkaada ay ugu badbaadaan Oromadan. 3500 oo Itoobiyaan ah oo qabiilka Oromada u badan ayaa ka soo gudbay xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayagoo qorshahoodu ay tahay in ay qaadsiiyaan cudurka dilayga HIV AIDS ayay qabaan 3500 oo Itoobiyaan ah. Xuduud walbo ama maamul goboleed walbo oo xuduud la leh Itoobiya waa ay u soo tallaabeen, ayagoo ka soo tilaabaya dhanka Itoobiya una soo tilaabaya dhanka Soomaaliya ayay gudaha Soomaaliya u soo galeen.
Ayagoo fikirkooda uu yahay in ay ku dhibaateeyaan cudurka HIV AIDS ay qabaan, in Soomaalida ay ku ridaan ayay go'aan ku soo gaareen. Sidoo kale waa in marka il dheeriya aan ku lahaanaa Oromadaas cudurka HIV AIDS-ka qabo, in aan iska ilaalino ayaa naga saaran yahay waajib, sababtoo ah meelaha public ah ee bulshada ah ayay inta badan isticmaalaan, waxayna wataan cirbado oo waxay wataan dadka ay ku durayaan. Marka adoo suuq joogo haddii cirbad lagugu duro, aas dhahdo xanuun yar aad dareento, ogaaw cudurkii ayaa lagu qaadsiinayaa. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? In aad qabato laamaha ammaanka dowladda, gacanta aad u gelido ama barta uu taagan yahay inaad ku disho oo dadka iskugu wacdo. Labada option ayaa kuu furan. Marka cadowgeena koowaad oo anagu aan leenahay waa Etoobiyaan waaye. Waddankeena wuxuuna u dhismi leeyahay waa sidoo kale waa Etoobiyaankaas oo cagaheen ugu istaagi laana, sababto ay tahay waxa hubeynayo maamul goboleedyada oo dhahay dowladda kasoo horjeesta waa Etoobiyaan, ayagoo ku dhahayo ninkaas hebel waa qabiil hebel oo wuxuu rabaa hooyada iyo walaasha in uu kufsado oo dhulkana kaa qabsado ee qoriga qaado la dagaal. Waxa dhaho waa Etoobiyaan. Wiilka Soomaaliga waxa sidaas ku dhaho waa Etoobiyaan. Marka cadow aan Etoobiya aan ahayn manihin. Maantana waxay ugu talagaleen in 3500 oo Etoobiyaan gudaha Soomaaliya usoo gudiyaan ee cudurka ay qaadsiiyaan. Marka aan iska ilaalino fariintanna haddii ku soo gaarto.
Xasan Sheekh Maxamuud labun baanay noqonaysaa ciddii ay hayaan, sidii Lafta Gareen cid uu ka adkaado iyo sidii Axmed Moobe cid isaga ka adkaata. Cidda uu ku talagalay ee uu kusoo socdana kow baynu ka nahay. Dee waxau leenahay ninkii ay hayeenowba u diyaar garow, ama meelo kale haynagaga horeeyo ama inagaba hayna soo qadimeeyey. Dee ninka inagu finalkaynu usii fadhinaa. Niyo horta laba iila muuqataayoo Xamar maxay nagaga soo wajahaan waa weji ee aynu ka filanaynaa. Xaaladda Soomaaliya iminka siday tahayna maxaad ka odorisi kartaa ama aad ka saadaalin kartaa? Iyana waa weji. Ta hore aan ku horeeye, innaga Xamar wixii yimaadaaba waa wixii naga soo horjeeda. Ninkii 1991-kii madaxweynaha isku sheegay Cali Mahdi marka laga soo bilaabo oo yidhi halganka Soomaali ay kala hortimi Maxamed Siyaad Barre gobollada dhuxu ka bilaabmay, Xamarna wuu ku dhammaaday. Wada wixii burburina gaadhay iyo waxaynu halgan ku jirnay oo dhan iska ilaabay ilaa madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud innaga waa isugu keen mid. Farmaajaad godo kasii horreeyey, Sheekh Shariif baa kasii horreeyey, isna la mid ahaa, Cabdillaahi Yuusuf baa ku horreeyey. Markaa kursigaa ciddii timaadaaba innaga waynugu cadow. Dee dal baynu isku haysanaa oo inana aynu leenahay dal gaara baynu iyana ina sheeganayaan. Markaa nin le madaxweynaan kugu hayana aynu leenahay inooma tihid, dee isaga qariya qirtaasinu kala taagana. Taas waa halkaa. Kii yimaadaaba waa inoo kii kale. Xaaladooda markaan ka hadlo, arrimuhu dee way isbedbedelayaan sida habeen iyo maalinta. Iminka waxay u muuqataa wixii yaraayay ku heshiiska ahaayna taandhadii beesha caalamku wadwaday in la iskala baxay taandhadii, oo taandhadii yarayd ay duushay. Taandhooyinka Soomaali rag dabeeshu markay qaadaan duufaanadu jiingada yar iyo bacaa iyo waxaa way la duulaan. Taandhadii yareed ee Xalane inay duushay bay u eg tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna nin meel u socda oo doorasho iyo waxaas nin imika u jeeda maaha. Qorshaha wataa waxa weeye wax ka dhacay beri Afghanistan baa wax ka dhacay markii Maraykanka iyo dee qolada NATO ay qabsadeen ayay waxay qabteen doorasho la yidhaha doorashadii satelliteska, sida maaragtay dayax gacmeedyadu meelaha u fadhfadhiistaan, sanaaduuq lagu qaaday diyaarado meelaha airportaa la geegeeyey oo magaalo walba la yidhi 100 qof baa ka codeynayo gaadh laga hayo. Markaa doorasho lagu tartamayo iyo doorasho nabadgelye ah iyo doorasho laysla ogol yahay maahe. Adduunkaa la tusayay in xaaladdii dagaalka Afghanistan laga rarayoo doorashaba la hadal hayo. Warkaa caamka ee ka fareejka miidiyaha ayaa lagu bedelayay. Madaxweyne la wato Xaamid Karzai la yidhaana waa lagu soo saarayey. Markaa Xasan wuxuu wataa intuu dhowr meelood qabsado inuu sanaaduuq diyaaradda ku geeyo, kadibna yidhaa askartaydii iyo shaqaale iyo uradii haweenka iyo waxaas ay doortay. Taandhana Xasan uma fadhiyo, doorashana uma fadhiyo, ciddii ay ishayaanna wuu diyaar garoobay. Labun baanay noqonaysaa ciddii ay ishayaan, sidii Lafta Gareen cid uu ka adkaado iyo sidii Axmed Moobe cid isaga ka adkaata. Cidda uu ku talagalay ee uu kusoo socdana kow baynu ka nahay. Dee waxau leenahay ninkii ay ishayeenowba u diyaar garow.
Ma waxaad leedahay tabtaa uu Lafta Garan iskugu dayey uu kaga adkaaday ayuu Xasan Sheekh Somaliland ugu soo socdaa?
Dee innaga Somaliland horaa buu inoogu soo duleeyo. Waa kii xalay u dambeysay sheekhiisa hadlayey calawajiisalaha Somaliland waanu kusoo duulayna. Wasiirkiisa gaashaandhigga fiqina dee waad ogtahay, afka bay nagama qaado. Hadduu Itaali noo helo maalin bay nagama maqnaadeen. Markaa ama meelo kale hay nagaga horeeyo ama inagaba hayna soo qadimeeyey, dee innakaa inagu finalkaynu usii fadhinaa.
Waay, xildhibaan, meelaha Somaliland lagaga soo duuli karo haddaynu eegno waa halkan Laasacaanood oo kale oo ah iyadu dee gobol Somaliland ka tirsan, haddana dee siyaasaddii Soomaaliya ay ka socoto. Godoodkaasoo kale sidee loo owdi karaa?
Wallaahi horta arrimaha noocaasa marka laga hadlayo, dagaalku ma aha in mid toos laba ciidan isaga hor imanayaan oo keliya. Dagaalku wuu wajiyey badan yahay. Mararka qaar dhexdaada qalaanqal laga ridaya, dadkaagaa la kala qaybin karaa, dhaqaalaha la yska weeraraa, dacaayadaha ayaa la fidiyaa. Markaa Xasan jawooyinkaynu ka filaynaa xaggaasoo qura maahee, sida aynu kaga hortegaynaa waa in dadkeennana la mideeyo, arrimaha farsamooyinka u baahan iyo hay-adaha qaabilsan ee arrimaha ku lug lehna ay dadaalaan. Annaguna wixii aqoontaydaa hoos baanu ugu sheegi haddaa laydmo.
Allan iyo ciidanka Puntland haddaan nahay, saaxiib, nasiib xumina. Ciidanka federaalka Soomaaliya ma hal marna soo weeraraan?
War u kaadi adeer, gacal u kaadi, gacalkana iska boowin. Macunugaanaa soo dirsateen sida qaldan loo sameeyey oo biyaha ragga ku dhaceen. Ee rag dagaalami waayana dumarkoodaa dagaalamaa maqli jira. Siyaasi hadli waayana dee eygiisaa soo hadlay, istaafkiisaa soo hadlay. Dee cunugaan sida qaldan loo sameeyey in la bakri jabiy miyaa u soo tagteen? Waraa cunugoo sida qaldan loo sameeyey, dee aakhire baashaan ayadoo bikriyaa lagaa rabaa ilaalsaa ku dhihi lahaa. Aabba, gacalka iska boowin, waa loo soo socdaa. Maamul goboleedka qaldan xoogga dalka Soomaaliyeeda saxaya aab, insha Allah gacalka iska boowin.
Annaga waa habaaranahay, annaga waa habaaranahay. Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kan. Iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, Ilahina waa ka aqbalaa. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay maalintuu ka baxay fuustana aftuu gadan waaya. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa.
Oo dhaqaale sameeya.
Dhaqaale sameeya. Fuustana aftuu gadan waaya Maxamed Siyaad. Asagoo guryihii uu lahaa oo dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu deeqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba? Maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxa looga bixi layahay dhibaatada, wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaa baa horey loo cunaa, waa la soo qaataa ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin. Yaa xumaatadii la raadiya, xumaatadii baa lagu jiraa, cadaabtaasaa lagu jirahaya, wax ka baxahayana male.
Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya muxuu qabtay?
Soomaaliya wuxuu qabtaan kuu sheegi. Soomaaliya horta markuu imaan hayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fiisha gubeerna ay deganeed. Dowladda Soomaaliyeed fiisha gubeerna guri u ahayd oy deganeed, qolqol bay lahaayeen. Waxa wasaarad uu sameeyey iyo wuxuu dal sameeyey iyo wuxuu hanti sameeyey iyo wuxuu dhismo sameeyeyna waad aragtay. Hal jid ay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya, 54 isgoys buu uga tegay.
54.
Afar isgoys buu uga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay.
18 gobolna waa uga tegay. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhiga, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugayso loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye. Dadku waxay dulloobaan oo inkaaro ku dhacdaa oy fool xumaadaan oo caaqiradoodii iyo adduunkooda u xumaadaan markay isxaqiraan. Maxamed Siyaad inta la xaqirahayo oo weli la hadalhayo, weli yar ha noolaatay dhahaan baan arkahaye. Qof Maxamed Siyaad wax ka daydaya, wax ka sheegahaya, daydayahaya arkahaya aan wata meediya, ma garata? Inta Maxamed Siyaad la daydayahayo, wax xumaan ka sheegahayo oo la hadalhayo, la xaqirahayo, dhibaatadan laga bixi maayo, saana lagu jirahaya.
Maxamed Siyaad wuxuu qabtay in laga xaqiro yaa Soomaalidu la dulaysan tahay, la inkaarsan tahay, la dhibaataysan tahay, kamana baxayso ilaa ma ay u ogolaato xaqiraadda iska dayso. Oka cadaabtaasaa lagu jirahaya.
Way waa lala diriray, wax kastoo wanaagsan ba ha sameeye. Bini aadamku marka ay wax ka diriraan, inay wixii wax ka wanaagsan gaadhaan baa yaa muhiim. Ma gaadhay wixii lagula diriray wax ka wanaagsan Soomaaliya?
Maya, dee wixii lagula diriray maba ahayn wax laga fiirsaday. Maskax Soomaali leedahayna lagulama diririn. Dadka Soomaalida ah horumarka iyo mas-uuliyadda iyo hankooda iyo qabkooda meesha la gaarsiiyey, dad ka xun oo la dirirahayo ajanabi ah yaa dadkan Soomaalida oo markastaa soo adeegsaday, jabhadaha sheeganayay. Soomaalidu qab bay lahayd. Qofka Soomaaliga ah sanku taagi jiray adduunka meeshu doon ha tago.
Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya sanka ka taagi jirta. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Soomaaliya ma arki karin. Haddana safiir baa airportka loogu tagahayaa. Qabkii baa ka dhintay Soomaaliya, qabkeedii iyo hankeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii nin baa iska lahayoo la tegey. Waxay la baaba'san tahay oo la diifaysan tahay oo la dulaysan tahay, ma garata? Agoon cidna aan u naxaynin weeye. Ilaahay waxaan ka baryey buu yidhi, xamaray hagarkaama gelin buu yidhi, 54 isgoys baan kaaga tegey buu yidhi, maanta ima hal wadaad lahayd, waxaan kuu naxayn gacanta Alla kuu gelay buu yidhi. Aagoo kaa qoburaa qofahayo waxaan kuu naxayn baa Ilaahay ka baryey buu gacanta in laguu geliyo. Kala tiina ha ku guurin iyo talada leeyahay inaad ku guurtaan ma ogi. Waa laga aqbalay Maxamed Siyaad habaarkii. Oo amri daacad u abuu ahaa. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad ii dhaha ma dhihin asagu. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad. Aabbo wehelkii calankoo bay dheheen. Calankaa wehel la'aanta aw wehelkiis waa dhintay, aabbahood waa dhintay, waa wada agoon. Cuqubuu kaga tega, wax cuqubaysan baa meeshaan dhooban.
Agoontii baa is cunaysa.
Agoontii baa is cunayso, wax kala celinahayana male.
Aad baa
Nin baa dhibkaa noo, nin baa waxaa noo horseeday wanaagga oon xaqiirnay. Hadday ka imaan lahayd dhibku waa ka tegi lahaa. Wallahi inta xaqiraad ku jirta saas cadaabta ugu jiraysaa.
Soomaaliya meel ay marto xitaa habeen iyo maalin ma mari kartiin, sababtoo ah reer now baasaboor aa ku duushin ma lihiin. Yuhuud baana ictiraafta nacallaa idin ictiraafi jiray. Iyo fiiri, reer now ma duuli kartiin. Car car ha itusiyo qof biri intuu baxo elaboorka Hargeysa, maxaa la odhan jiray, ka duulo inuu meel kala aado. Car ha sameeyo. Xitaa waxaan badan qaaday inaysan gobol xataa kasoo degan karin. Fiiri, ninkan BK la yidhahdan waxaan ka adeejinaynaaba Xuutiyiintaan ka adeejinaynaa. Haye, maanta sinkeeda waxay hoos dhigaysaa nin Yahuudi. Badiina ha iibinina oo dhulkiina ha iibinina.
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Caawa idinkugu dambaysa ma aasiinaysiina male meel aa iibinaysiina male.
Allahu akbar, Somaliland to the building. Waa suriyada reer faqasaha. Gal muudka Soomaaliya, muudka gal.
Anu waxaanay naag rag rab iyo rag bale. Midda labaad baan kuu sheegayaa, ma ihi baan kuuri naag si sahla wixeeda lagu arko. In adeerkay baan u quuri karaa, nin kale muxarim buu iga yahay. Midda labaad baan kuu sheegayaa, hadal cad iila kaalay. Markaad leedahay Hargeysa dagaal lagu soo qaadayaa, wirir aabba idin dhalay ee ciddi aad leedihiin Somaliland saa u soo saara. Haddaad xoog isku og tihiin, bal wirir warkaasee soo saara. Qaxaabadaad tihiin, sharmuutooyin baad tihiin. Waxaad tahay naagta saliidda fuftada iyo afka lagaga shubo baa tahay. Al-Shabaabta iska soo xoreeya, kadib anaka noo kaalaya.
Soomaaliya 2000 baa laga sarreeya, walla iyo bille. Ku soco, liin bambeelada u jeexjeex.
Bambeelaad sheegtaye, cusbaan kuugu daraya, cusbo dacar baan kuugu walaaqaya.
Okay, 1000 baa lagaa sarreeya Somaliland, 1000 baa laga sarreeya. Ii keen hodan, muudka ka soo bax.
Fiiri day.
Maxaa ilaahay?
Anigu waxaa la imaba tilmaamay, dhegayso. Annaga waxaa nahay sideena barnaamij Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol bay ka kooban tahay, ma fahantay? 18-kaa gobol aad maqlaysidna waa gobol ka mid a iyaga oo naga xumaaday. Haye, dharbaaxshaa idinkala daalaynaa iyo dhangalaaso, siilkana bisbaas baa idinka marinaynaa naayihiina dhilooyinka oo Yuhuudda laga kari waayo.
Somaliland 1000 baa laga sarreeya mase 2000?
Anaa idin leh waa fiiri, video call baa lagu meersada, waa la yasaday, xitaa lama casuumaya, kaala imaam lama dhahayo, waa la yasayaa. Maanta ninka Yuhuudiga oo idin ictiraaf baa idin siinaya, axsan idiima siinaya. Wuxuu rabaa badda iyo dhulka iyo khayraadka, idinkuna shaqo kuma lihidiin. Gobol xun baa tihiin, annagaa idin degsanay, annagaana idinka soo qaadanayno. Maanta waxaan awoodnaa inaan laad idinkaga saarno. Teeda kale waxaan awoodnaa, fiiri, waddankan waxaa ka taliya calanka Soomaaliyeed oo keliya, geeska gees 18-ka gobol oo dhan calanka Soomaaliya bisaa xukuma. Wax kale oo soo geli kara ama sii geli kara ama dhaqaaqi kara midna ma jirto. Haye, annaga naga go'daa idinku inaad gooni u baxdaan mana u baxaysiin, sababtoo ah waxaa tihiin caasi waalidiin baa tihiin, ma fahantay? Ilmahaaga markay caasi waalidiin yihiin waa la uleeyaa, ka tashaa la geeyaa, meel baa lagu xirxiraa. Idinkana noocaasaa noolama tihiin. Haye, habeen iyo maalin celcelis baa tihiin, celcelis. Mar Etoobiya ka celi, markaan ka celi, markaan ka celi, waa wada garaacyo.